Oo qaadanaya ID cardka horta waxaa laga rabaa inuu caddeeyo maaragtay waxa maaragtay statuska uu sheeganayo, magaciisa inuu caddeeyo, inuu keeno documenti dowladeed ama documenti dowladdu aqoonsan tahay inuu la yimaado oo yiraahdo magaca iyo xogta uu sheeganayo ay ku caddahay. Waxaa kaloo looga baahan yahay, haddii intaas aysan jirin, waxaa looga baahan yahay cid caddayn kardha oo lagu kalsoonaan karo in qofkan xogtan uu sheeganayo inay tahay xogtii saxda ahayd. Qof kastana waxaa laga saxeexayaa form xogtaas inuu maaragtay ku qirayo inay tahay xogtaas uusan waxba ka bedelayn, ayna tahay xog saxa. Saxiixna waa laga qaadayaa qofka oo laga saxeexayaa. Documentigana waa laga qaadayaa, waa laga record garaynaya. Marka qofkaas haddii intaa laga qabto, inuu mar kale uu isku dayo inuu maaragtay xog kale la yimaado, systemkuwa ma saamaxayo. Marka taasi waxay meesha ka saaraysaa inuusan qofkaas inuusan laba identity, laba aqoonsi inuusan yeelan karin. Procedurekuna waa procedurekaas cad. Haddii qofku uu muwaadin yahayna waa saas, haddii kalena qaxoonti yahayna waxaa laga rabaa wixii documentiga qaxoontinimadiisa. Hadduu qof sharci ku deganna waxaa laga rabaa waraaq deganaanshihii hay'adda immigration ka soo baxay, procedures cadcad iyo baasboorkiisa iyo xogtiisa iyo waxay ku qoran tahay. Marka procedureskaas cadcad ayaa la maraya haddii lahaydna si uu qofku u helo ID kaarkiisa.
Qodobka shanaad, dabcan xeerkan ama sharciga hay'adda ee baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhu saxiixay, qodobka shanaad waxaa qeyb ka ah muwaadinka kaarkan qaadanaya waa in laga helaa ama uu haystaa dukumenti. Adigana hadda waad carabka ku dhufatay dukumentigaas noocuu noqonayo, ma baasboor noqonayaa, ma kaarka dhalashada ee gobollada laga bixiyo ama gobolka Banaadir oo bixiya noqonayaa, mase waa wax intaa ka duwan?
Documentiga haddana waa ka hadlay. Documenti waxaa laga rabaa documenti dowladeed, dowladda aqoonsan tahay. Documenti dowladeed waxaa baasboor, waxaa waraaq dhalasho, waxaa shahaado wasaaradda waxbarashada ka soo baxday. Documenti dowladeed ayaa laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa hadduusan intaas haysan, oo laga yaabo dad fara badan oo Soomaaliyeed inaysan haysan, waxaa laga rabaa documenti dowladdu aqoonsan tahay. Marka dokumentiyadu saasay u kala duwan yihiin. Dokumentiga dowladdu ay maaragtay aqoonsan tahay waa dokumentiyo fara badan. Dokumentiyadaas ayuu qofku la iman karaa.